Sidii ma aragtay lo'di ee intay labada lood kala fogeyso, maaragtay, godan ay kaadida shubaysaa, shalalololob bus hadday aragtana waa ku dhegi nab. Waxaa najaas waa fiiri. Ha eeboobow, eeboobow, maqyilayna eeboobow, ha maqyilayna eeboobow. Haye, markaa qiisho kadibna xaggaa aade eeboobow? Misla joogaynaa he, aniga walaxaan rabaa he. Maxaa rabtaa? Nin kasta saasay ku dhahdaa, eeboobo waxaan rabaa he, aniga walaxaan dareemahay, walaxaan dareemaa, walaxaan dareemaa. Maxaa dareemay? Shuubaye. Waxaa dareemay in lagu fogaa dareemay, no gusna laguma deeqsiin karo. Siil xunoo afka doon la oga egaa leeda oo miciyahiisa saas ah, goronyo ah.
Hadda Xasan, Xasan, maxay kaa soo doonta? Maxay kaa soo doonta?
Australia imaata, Xasan, oo aan kaaga sheekeeye.
Haa, ku soco. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Imaatay naagtan ku dhehaysa qaadka ma cuno, nin dhan oo lacag compensation usoo dhacday, yaa 250,000 usoo dhacday, naagtan 100,000 ay jaad ku cuntay. Ka sheekee.
Haye.
Jaadka Australia ka soo baxa oo fresh-ka ah oo la gadaayo 200, 150, 250, ayada qaadkii dhan ay nagu qaalisiisay. Qaadkii aan ku gadan jirnay 100, 100 iyo 250 ay nagu gaarsiisay, because maalintii waxay cunay juuni qaad.
Keligeed magaalada dhan qaaliyay noqotay.
Ninkana lacaguu haystaye, yaa qaadka heer 250 ah madaxa gacmaha saaranaa gaarnay.
Hal juwaan markay cunayso waa iska ag fadhiisata miya, abaay? Ma seexanin?
Maba kase maxay tahay? Aryaa, aryaa, abtiyo bargo-aan soo badi baal.
Nacalaayo muqayalada hoos dheh.
Nairobi aad u jeceshahay, Nairobi aad u jeceshahay ayada, Nairobi ku haystaa.
War boqolaya saatee faranka adiga waxaa u malaysid qofaan
Wallaahi bilaahi tallaahi been idiinma sheegaayo.
TikTok ku jirto warkeeda heesa ogaada.
Way noogu imaatay Australia, wiilkaygaaba la sawiran, sawir kula jira, ma ida arkin miyaa Facebooka? Aryaa abtiyo, aryaa bargo-aan Baalka soo badi aajuro u leeyahay, markaasoo bii baabuur la biilayaa.
Indi.
Adigaa qeer kusii waa laga qoslaysa.
Sixira haddana ku darsatay, ka war.
Wallaahi yaana kelmad beena ku darayn. Markaasay markay marqaanto inaa aragteen ma aqaane, guryaha Australia town kale sare dheerdheer ku yaalin moogtahay, laakiin xaafadaha waa guryo wada isla egoo sisimanoo magaciisiya. Marka Soomaalida guryo badan ay gataan, may fahantay? Kuwa childcare haysta iyo NDIS iyo kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa mortgage ku qaatay. Aryaa Australia waaba, Australia waaba wadan sare. Aryaa hal xaba baatiga kama soo tegin, hal baatiga cilaan ku marsanaysa xataa kaarigo waa loogu qaaday. Do you believe it? Aryaa Australia taajiriinaa joogtay. Aryaa arayta arabtiyo dadka Australia khatar waaye. Arabtiyo bargo-aan hay kasoo gaarsii, kasoo gaarsii. Hurdadaa igu soo socotay intaysa ii imaanin. War bishii waa soo jeedaan ku dhahay, baatiga ay cilaanka ku saaranaysay yaa kaarigo waa loogu dhoofiyey diric.
Qolka soo follow gareeya qolka, qofkii raba in lasoo qabto qolka follow gareeya.
Lacag Wax ay cafisay male, wax ay cafisay ma lahan. Kareemo xataa waa soo qaadatay, ya bay igu dishay wallahi.
Faqiirnima meesha la timaada iyadoo madax diiqa leh.
Ma yaabto walaa. Aryaa Australia raaxa ku nooshiina. Aryaa abtiyo, abtiyo, qaadka iyo goy rabee soo cararhe. Markaasoo asna koo kaloo waalo alacaga bee baab.
Luuqadaa yaa ku bare? Alla qosol badan.
Yaa.
Yaa ku bare luuqadaas?
Maya dee Aniga farxiyadu kaba yara say u hadasha aqaanaa moogta.
Alla qosol
Gabadh oo ogaadeena aan agteeda aan isku dhaarsanayn, aan waxaan isku dagaali rabnay showgeeda. Markaasay gabadhii ogaadeena ku yahoy, waraa kuu sheegaa, islaantaa habriirtay waay, ka leexaan ku leeyahay. Minaa kale booliiska haddii lagugu waca aniga shaqo kuma lihi. Wallaahi tii shiba iska tiri. Yaa waa ii heliisa horta naagaas ku dhacsanayn. Arigaa ka leex, islaanta habriirtay waaye. Maya, waxay tiri maamadan, maamadan, maamadan habriirtay waaye, ka leexo aryaa yahoy, ka leexo. Farxii kaba yara fani waaye wallaah.
Waaye haddeertaan meeshaan
Laakiin maxay gabadha, laakiin markuu soo saaray Allah gabadha meesha saaray oo layidhi Allah u naxariisto, markuu soo saaray boqorka Xasan, markuu soo saaray meesha, sababta meesha orod ugu soo kortay ku caytantay maxay tahay?
Gabadhan waxay diiday sixirka.
Maya, fiir walaalo.
Muud gelin, wax ma dhegeysan.
Gabadha lama caynaynin.
Meesha inay korto oo gabadha la hadasho oo dhegeysta laga rabo.
Waa loo tacsiyeynayay. Qof kastoo soo koro Allah u naxariistuu dhahaya, mii fahantay? Gabadha Farxiyo, maxay Farxiyaan ku dhihine, Fartuun Cumar cid walba waa taqaanaa. Marka dad baan fahmayna xataa Fartuun haddii la iska dhaho, may fahantay? Ummadda marka hadda 900-kaas oo qof haddii ay marka Fartuun inta lasoo saaro sawirkeeda ay faatixada u maraan, faa'iidaa ugu jirta. I don't know sawirkeeda waxay uga gugubanayso.
Wallahi faatixada anagu mar waxay ka gubanaysa sixirka gabadha.
Waxay ka gubane gabadha sawirkeeda markay aragto guilty dareemeyno camal.
Codkan Ha, sixirkee dareemay qofkan, qof dhanay dishay.
Absolutely.
Saaxiradu waa see, waa adig.
Far iyo meel bogto ayaa isku xanaaqan, sawirkii argagax ku riday argagax.
Marka dhukuray sawirka waa lagu saarayaa, derbiyadaa lagugu dhejinayaa, quluubtaa lagugu dhejinayaa, meel kastaa lagugu dhejinaya. Waxaad u diiday sawirka ta labaad.
Hadda fiiri Saan iyo ma fiicno, kan ma fiicno, kan in laga dhigo Allah u naxariisto iyo sixirooleyda saas ma fiicno.
ku samaysay hadda maxay kula xumaatay? Gabadhaas gacantaaday ku maqan tahay.
Wallaahi ayada kaa fujiya gabadha aan faatixada u marnay keligeed horta dhaaf ku soo celiye.
Qalbigaa jebinayna.
Tan hadhow ku agdhajiye.
Maama Frankay, Maama Franka waa ku salaamay.
Keligeed soo saar faatixadana aan u marna 900 oo qofaan ilaahayna ha noo aqbalo.
Oo Xasana maqalkay soo kortay.
Ha, marka way iska qayqaylinaysa, way cabsineed. Gabadhaan aan duceynayna masaakiinta ah, Ilaahay ha u naxariisto. Xaq gacanka xaq daran ay ku baxday, walaalayaal.
Faatixada u mara Fartuun intii jecel iyo intii neceboyba faatixada u mara.
Faatixada u mara. Faatixada u
Ma waa la wada jecel yahay abaaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada mara. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilaahay ha u naxariisto, rabbigeeda Allah ku qaboojiyo. Anaka wax kama rabno.
Ilaahow kuu naxariisto.
Wax nagama haleen. Ha, Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Fartuuna, Ilaahay kuu naxariisto, kitaabkaaga san midigta Allah kaa siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay
Sawirkaas hadday aragto way soo laabeen, farsee way soo laabeen.
Allaha Ilaahay Munkar iyo Munakiir labada
Maale sawirka hadday aragto way soo laabeen.
Maya, tuura, tuura.
malaa'ig War aamusa aan ducayne.
Anaka gabadhaan wax ma naga Ducada
Ilaahow labada malaa'igoo garbahaaga saaran hadalka saxdaa kugu aadi. Ilaahow Rabbiyow Raxmaan oo aakhiro kuu naxariiso. Ilaahow jannadaadii Rabbiyow daaqadkaaga fur. Ilaahow dhinacaaga cadaabta ka ilaali. Ilaahay ha kuu naxariisto Fartuuney, qof fiicanaa ahayd. Qofka hadduu fiican yahayna ummaddu waa jeceshahay. Naxariistii janno Allah ha ku geeyo. Wixii ku sixray iyo wixii dhibaato kuu geystayna ha ka welwelin, Ilaahayga weynaha waaxidaa u jooga. Allaha maaragtayenay jannadii Allaha ku siiya, daaqada jannada Allaha kuu furo. Bes markaan intaasaa ducada ku
Taas intaa sirta oo loo duceynayo oo dadka hoos jooga u duceynayaan bas ay diidaneed waryaa.
Aamiin.
Babababa abababa ababa waxaa la yidhi far iyo meel sababto ayaa og gabadhaasay ka naxsanta.
Maya Axmedow, waxaad magaceeda xitaa in lasoo
Waa la dabagelaya, waa la daba raaci doonaana.
Maama Franka hortaan ku salaamay. Allah gabar saraa meesha saaran boqortooye, salaamullah.
Waxay maanta anakoo maqanaa ninkeena lala cararay, ninkii ani adi isku haysanay.
Iga daay, yaa la cararay?
Naga qaaday gabar siraada.
Ani odaygii, ani adiga odaygaan isku haysanay.
Laakiin fiiri, gabar sur wax ay samaysa male. Habartaan inay iska xanaaqsaneed waa laga dareemaa. Ana inay kulushahay xanaaqsantaa waa dareemay. Ee jeji Soo boodi.
Way marqaansaneed, no?
Suga
Way marqaansaneed.
Xasan Jeeso.
Abo Xasanow, meelaa lagaa saaray, Leyla Afrana meelay saartay, maxaa la dhahaa, gabar surana meelay saartay. Qofkaas hadda ayadaaba ceejo ku dhegan
Wax weyn ma aha tan. Iyada les inay wax sixirta le ka sheekeynayna hadda. Ha, sixirka le laga sheekeynaya.
Dooradii banaanka Dooradii banaanka marmaraysaba Faranko, dooradii banaanka maraysa.
Maama Faranko saaxiibkay qaali ah. Xasanow dhegeyso.
Haa, war qof yahay.
War niyow, hal hal u kala hadla.
Magacaagaan bilmaamay, codkaaga waa garanayaa, laakiin adigaan ku hilmaamay.
Hal aa u kala hadalnay.
Ma gabar Orshaana ahayd?
Okay, baan Frank waxay sug ha hadasha Leelo. War dadka requesting ku jira ma soo qaban karo.
Xasanow waxaa kuu sheegay hadda fiiri.
Follow haddaa ahayn ma soo saari karo.
Caws aniga korkaaga ma imaanin. Dhegeyso. Justice joogtay. Ani markaa kuusoo koraya kuu
War qoftaan justice u dan laheed ciilna wuu
Dhegeyso, hal wax iga dhegeyso. Ani fiiri, aniga waa itaqaana, ishaa ii dheer soo ma ogid, laakiin isha waa istiraa, inaa istirtana caafimaada ku jiro. Ileen Soomaalida waxaa loo yaqaanaa, anigu waan sheegay.
Xasanow, aniga haddaan dhinto oo aan nooshahay, meesha isoo saar.
Okay.
Ummaddana duco ii weydii iyo faatixada
It's okay.
Ay, taas dhib male, waa ku Ilaahay ma ku dilay, iska dhaaf.
Dhegeysta. Dhegeyso, wallaahi hergab xuna ahaye, waa soo korkorka. Fiiri, Anoo shaashad ku garaacayo banaanka laga arki kara, waana ay arki karta, dadkaa wareysan kartaa. Haniyeetaa kuu soo korta, waa kasoo horeeyey, laakiin kuma soo codsanin. Anigoo codsiga ku jiro kaba yaraa soo booday. Daad waxaan ogaa kaba yara waxaan ka filayay ani xumaan nagama dhexeys i barayahay ma ihii naagaha jaloosiga ku jiro ha oo cayayaanka ah oo naagaha la dagaalama la ficiltamo. Qofka hadduu qof xumeeyo ama uu gardaraya uu fartaagan yahay, runtaa ka sheega. Social mediana waa dadku waa isbarteen, public figure leeyahay. Aniga weliba public figure fiican miyo dadka marab inaan ka sheekeeyo. Waxaan ka naxay haddaad dejin weysid dee codkeeda waa lahayaa caawa. Waxay ku xanaaqdan lama yaqaano, waxay ka xanaaqdan lama yaqaano. Second, sheekaha kuu sheegay waxaa isoo galay
Gabadhan ayadaa Fartuun sixirtay ay dhibsaneen.
Sug, cod yaraa isoo galay.
Snapchat-ka lagu soo qoray.
Hadda cod yaraa isoo gala, aa kuu fasira, dhegeyso.
Ku soco.
Gabaraa waxay iisoo qortay, "Abaayo, aniga iyo Fartuun walaalaan ahayn." Fartuunna waa taqaan, of course ani Fartuun aqoonaan u lahaa, Ilaahay u naxariisto. Gabar cod gaabanay ahayd oo af yar, muusiga waa isaga hartay. Laakiin ogaada, Fartuun sariirtaa lagu aruuriyey si fiican. Waxaa jiro gabar
Haahe, codkeeda ma maqlayna. 4 sano ay aruurisay tir, sariirtii ugu aruurisay.
Dhageyso, afar fiiri, Soomaalida baro horaa u sheega, waxaa ku dhahay qabiilow aabbahaa was. Maalintaa tabcaanka tahay waa lagu sheeg sheegayaa, qof kuu imaana, laakiin markaa dhimato dad baa yeelanaysaa. Waa sheekadayaa socoto. Marka gabadhan waxaa ku dhacay inay aruurto, sariirta ku aruurtay. Xasano, waxa la sheegay waxaa jiro sixiroolayaal badanaa TikTok joogo. Waa la qufulay, quful mataqaana, waa la qufulay, dhab waa la qabtay, sariirtay ka kici weysay. Qofka fiiri, markuu sariirta ka kici waa fikira ereyga aan sheegay ku naabta shaashad. Gabaraa soo qortay, MMS cudurka la dhaho lagama kaco, waa marka aad sariirta ku daahdo jirkaagaa budo naqanaya. Dhegeysta, gabadhan sariirtaa lagu daahiyey, waa la qufulay, wax baa laga qaban kari waa dhaqtaraa loola ordaayay, laakiin waxay u baahneed in la fardi bixiyo, quraan la saaro.
Xataa fiiri Leylo, aan kaa dhexgalay, way ka soo carartay magaaladayda ay timid. Anay daris ila ahayd for almost 5 sano. Magaaladayda ka shaqaysanaysa. Maama Racwi eedadeed bay la joogtay, happy bay iska ahayd.
Maama Raci waa aqaanaa.
Maama Racwi eedadeed darisaan ahay, arooskayga
Raalli ahaada, hargab xuna ahaay, si fiican xataa uma hadlo.
Kasoo qayb gashay arooskayga Maama Racwi, maamada Habargidir, darisaan ahaan jirtay.
Waa ka tahay maamadaas.
Yes, igu salaan haddaa aragto abaayo.
Fiiri.
Fortuun aadaa oga naxay wallaahi.
Dhegeyso, dhibka dhacaa marka kuu dhibka dhaca dhegeysta. Gabar ay familihiina waxay iisoo qortay, Xasan oo haddaa rabto luuqaa kugu soo, waxay igu tiri, "Leela abaayo, haddii Fartuun loo naxaayo, dhakhaatiirta waxay ka heleen cudurkan lafaha ah, laakiin dhakhaatiirta waxay dhaheen qof socdo aana ku dhalanin ama heredity waa taqaana, soo heredity la dhahaa jiro, ama DNA dadkeeda ku jirin, cudurkan dadku ma dhacdo. Cudurkan waa caan, waa la yaqaanaa, ama heredity ku imaada ama adoo yaru kugu dhacaa." Gabadhi marka maxaa ku dhacay? Inay kaligeed sheekaysato. Ilaahay oo naxariisto, ma rabo inaan dembi galo, aakhira laysoo fariisinaya. Dad badan baa been iga sheegay, ayagana aakhira aa loo fadhin doona. Waxaan dembiga isaga ilaalay waa i barta, ma jeclina qof ku oor kacsado, ilaa wax iga soo galaya malaha. Gabadhan waxaa la dhahay waa la qufulay, si fiicana loo taagay, ayadii oo rabta in la fardi bixiyo oo sicirka laga furo ayaa waxaa ku dhacay sariirtii ka dhammaan weysay. Waxaa u yimid cudurkii oo lafaha. Imagine, barta, wax badanaa idin sheega caafimaadka. Haddaad dhaqaaqaaga uu yaraado ama sariirta aad ka digi weyso, the doctors, ergaan iga barta, gabdhaha dhaktartana wareysta, wax badanaan Soomaalin idinkugu sheegay, been inay iga taa umlis, no wax lacaga idinkaga raadsanaya maa, but I read it and I know. Cudurkan lafaha markuu ku dhaco, dhaqaatiirta waa inay ku siisaa dhaqdhaqaaq, dabaal, cirbad, jirkaaga laga shaqeeyo, cuntooyinka qaar lagaa ilaaliyo. Dhaqaatiirta waxay dhahan cudurkan looma dhinto, waa daaweyna, waa la daaweeya. Yurub iyo Maraykanka waa kala taqaan, Yurub waa la daaweeya, ilmo yaryaraa ku nool. Gabadha laakiin dhuuxaa laga fariistay, sariirtay ka kici weyse dhab. Dhaqaatiirta dhacaysa, soco soco. Ogaadana, sixirkan wax jira waaye ee ha Aamina lagu dhahay, diinta way sheegtay. Sixirkan Soomaalida si xuna ugu shaqaysataa. Ani maalin dhaweed gabara waxay igu tiri, Afrika waxaa joogo dad Qoryo qoryo intay sameeyaan qof loo adeegsanayo magaca waalidka haddii la siiba hooyada laysku sixiraa. Eber aa sixir Soomaalida isaga dhigtay gabadhan. Marka Ilaah u naxariisto, waa walaal Soomaaliyeed. Gabar walboo dhimataan u oyn lahaa, laakiin maxaa qaban karaa? Waxaa lii arkaa hooyo xun, sharmuuto, qabiil nacab, Hawiye nacab, qabiilada kale nacab. May xumaanta meesha taalo, dadka qalbiga fiican way fahmeen. Inta qalbiga xunna oo qadiida dilootay ay ka mid tahay Farxiyo Kaba Yare, caawa ceebteeda waa la ogyahay. Xasan intuu baxo Daahiree rufyaan u tahay, u kortaa, weji ka raadisaa. Intuu u taga Daahir lama sheekeysanayo Xasan. Farxiyo kalsooni ma qabto, qalbaday iska jibisay, ayadaa garaabaysato, ayadaa waalan, ayadaa fool xun, waa loo jeedaa. Naagtii rabto intaa ani qabiil igu caayso ama ay tiraahdo waa jarar ama waa qabiilkaas, siil xoogan keenso, ima qaban kartid. Hooyo shaqaysato, caruurteeda dayacato, nolosheeda dabarto, runta sheegtaa. Farxiyo isdeerti aas way liidataa, si fiicanay u liidataa. Waa inaa ogaataan haddaa qabiil waxa ku qabanaysaana, ayadaa waalanba xareeye ayada, ayadoo shufeer yaroo oo waalan oo caasiyaasha ku dhegan oo garaabada cuna, krishboy la krishboy waa naagtan lagu qalac, waa krishboy.
Horta waxaan lugaheeda, naagtan lugaheeda zaaid u kala weyn yihiin, way siil weyntaa u maliyay aniga. Saasaa u qaatay, macnaha lug god saasaa u qaadana, siil baaf inay taan u qaadana aniga. Bohol maxaa waa lugaheeda si u kala fog yihiin
Kuu sheega xasjeeso iga dhageys baryaha qaraaxada fiiri. Naagaha lugaha qaloocan waxaa la koombo weyn ay qabaan, koombo weyn. Anaa kuu sheegay, anaa naag.
Anu wallahi saasaa maqlo, wallah waa bohol.
Fiiri.
Waa laga cararaa.
Laakiin Koombadeeda wax uma tarto, koombada naagaha wax u taro. Meelay istaagay ku leedahay, waxaan joogaa Nairobi, jiinis xunun waala in suuna caata oo tabcaana. Alla maxay iswaashay, fanaan baa ku leedahay, maxay lacag haysataa? Ilaahayna waa isku dirtay, dadkana waa isku dirtay. Naag xishoota ma ahan, beenbeen bay Hawiye ugu safan tahay. Hawiye waxay rabtaa inay dadka ku dirto. Ani Hawiye igu soo dir, waxaa iga qaadayso male. Ani Hawiyena ma ihiba haddaa wax iga qaadayso, laakiin dhulkay cirkan kaa taaga adii shuubankaa wadataba, shuubo urtay oo wareertay. Intaa Xasan Jaas usoo korta caawa babababa qaniis stressaa ku fiiri, siilka xataa stressaa ku dhici soo
Intay imaatay?
Naagtan waa waalanta. Xasan Jaaso beri Sug sug, beri i bara.
Ku timid.
Xasan Jaaso kaama soo raadinaa inaa difaacdo, laakiin waxaan kaa soo raadinaa inay qaldaneed inaa caddayso, codka shido, nothing else. Naagtan waa dulmiley, Ilaahay ka furtay.
Naagta ani Inay fiiri ada haddaa ka hadlay inay dulmiley tahay. Ani joker markay isdagaaleen, ninka kow sheegoo dhahay ayadaa gardaran.
I know. Fiire, Niciima qolkaaga soo korta Niciimaa kuu timid.
Waay naag nin isdagaasheen u salaamtay.
Maseeraha ugu.
Ka horna waa dhahay dee way gardarantaan dhah, naag ee col yihiin maxay ninkeeda u salaantaan dhah. Ani intaasaan aan ku saaray inay gardaranta, kadib le inay ninka jecleed le aan ogaada ee ku waalatay eebo eebo abtiyaa ii tahe, abtiyaasheeya, abtiyaa ii tahe, guskee nab kaleeda nin kasta abti oo guskee ku dhegi. Waxaas abti miya? Ma marqaama abtiyaan joogaa, marqaama ay leedahay, marqaama.
Fiira hadda.
Xisho.
Rufiyaamiinteedi ku qabiilkaa adaa sixiree. Maxaan sixiri karaan? Gusaan sixiran ma ujeedi, siilaan sixiran ma ujeedi. Anuu iga jeexay bahal macaana igu yaalla, malabaa macaan lagu sheegay. Gabartiina lugaha qaqaloocan oo shufeerku eg, cijiyaha ka jara, qamaar u xira, dharka Soomaaliga bara. Markaas jareer waa dhihi kartiin, dhilaa dhihi kartiin, waad ka qaadanaa caar.
Ani waxaan kuu sheegayaa horta, waan ku daawadaa, waan ku arkay abaayo, you have a beautiful body, maasha Allah.
Thank you. Waxa laygu haysta ma dabadaasa laygu haystaaye.
Yes, daba waalnaa kugu xiran, dabada Maraykanka lacagaha laga bixiyaa kugu xiran, abaayo.
Laakiin hadda gabadhaas dhimatay, Allah u naxariistee, waxay u basbaxday waxa waaye Nimac naagtan waaye, naagtan waaye. Waa hadasheen.
Iidaa loo haystaa aakiradii qoftaan
Qofkii dhintay waa u hadasheen, Ilaahay kheyr han iga siiyo. Dembigii waa soo qabateen, waa hortaagan tihiin, waa ka dhidhiiseen. Leyl afar cid wax kaa qaadan karta ma leh, adaaba aftahan ah, adi cid kusoo geli karta ma jirto. Meesha waa meeshaada, waa imaan kartaa, laakiinse meesha waxaa taalla markii meeshaan soo kortay cabaadkeedii waxay tiri ka deji qofka masaluji, qof waa loo duceynaya, qofka qof dhinta waa dadka ku jira waxay kusoo qorayaan Allaha u naxariisto. Xasan boqorka wuxuu kusoo qoray Allaha u naxariisto. Cabaaday la imaatay, buuqay la imaatay, qeyla la imaato. Xasan waa iska tuuray, waaba tuur Xasan, way tagtay, way baxdaba, waa iska tagtay.
Axmedow.
Laakiinse
Abow Axmed, fiir abow, weli codkaan gaabina, hergaba ahay cunaha.